Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo caafimaad biidnillahi alkariim. Isku soo noqod wanaagsan axbaabi. Waxaan idin leeyahay welcome. Waan idin soo laabtay anoo caafimaad qabo. Waan iska yara mashquulay, alxamdulilah. Ramadaantii waxba ma aana soo gelin, waan ka xumahay, aad ayaan u mashquulay. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda ayaan idin soo laabtay biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa in aan barnaamijyadeenii toos u bilaaban doono insha Allah. Marka maanta waxaan rabaa in aan idinla qaybsado waxyaabo yaryar aan ka bedelay guriga insha Allah, sida miiska qadadoo kale oo aan sidii uu u yaalay aan ka bedelay, ama diningka sidii uu u yaalay ayaan ka bedelay oo si kale ayaan u dhigay. Waad arki doontaan sidii hore iyo sida hadda aan ka dhigayba, waad arkeysaan ayaan filayaa, iyo waxyaabo yaryar aan kusoo kordhiyey insha Allah guriga, sida aad indhihiina ku arki doontaan biidnillahi alkariim. Marka walaalayga qaaliga ah, kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Aad ayaan idinkuga xiisay. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ayaad iisoo raadiseen, aad igala soo xiriirteen Snapka, Instagramka iyo WhatsAppkaba. Thanks ayaan idin leeyahay, jasaakallah kheyr walaalayga qaaliga ah. Inta aan idinka maqnaan aad ayaan uga xumahay, sorry. Ilaahayna ma qadarin in aan wax soo geliyo biidnillahi alkariim. Waan iska yara mashquulay, balse hadda ayaan soo laabtay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka walaalayga qaaliga ah, haddii aan usoo laabto videogeena maanta biidnillahi alkariim, miiskeena qadada sidan ayaan usoo dhigay walaalayga qaaliga ah. Sidii uu ku haboon yahayna ama uu ku qurxan yahay waa soo sheegi doontaan. Meesha commentiga ayaad ra'yigiina ama fikirkiina iigu reebi doontaan biidnillahi alkariim. Sidan ayaan u dhigay iminka aad arkeysaan. Awal waxa uu u yaalay sidaa kale ee dhinaca yacni dherarka oo dhinaca fridgeka agtiisa ayuu yaalay. Videogii hore waan idin tusi doonaa oo sidii uu u yaalay ah insha Allah. Sidoo kale muraayada yar ayaan meesha kusoo xiray, sidaad arkeysaanba ayaan kusoo kordhiyay oo idinka dambeysay walaaleyga qaaliga ah. Marka waa kana videogeenii hore aan idin sheegayay oo idin dhahay waan idin tusayaa. Markii hore sidan ayuu iigu yaalay walaalahayga qaaliga ah, sidaad arkeysaanba. Hadda kor ayaan soo geliyay videogan, ciddii xasuusato yacni way xasuusan kareysaa insha Allah. Marka sidan waan ka bedelay oo yacni sidii hadda ayaan u bedelay walaalahayga. Marka sidoo kale miiskay qadada aniga roog ama carpet waxba ma hoosgeliyo ama waxba ma saaro. Waxa aan sidaa u yeelayna waxa waaye maadaama miiska uu culus yahay, dhagaxa miiska yacni qeybta sare uu aada u culus yahay, mar walba yacni ma qaad qaadi kartid. Marka maadaama mar walba aan rabo in aan meesha masaxo oo aan xaaqo ama fiiqo, ma suurtagalays. Marka isagoo carpet yaalo waxay noqonaysaa in miiska yacni afar qof ee isla qabato maadaama uu culus yahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, taana ma awoodo oo waxa aan ka doorbiday in aan sidan yacni uu iigu banaanaado, maadaama aan maalin walbo in aan meesha xaaqa aan rabo markay yacni wasaq noqoto, kadibna aan tirtiro. That's why aan u dhigi waayey carpet biidnillahi alkariim. Sidaa ayaad u ogaaneysaan. Gabdha ayaa isoo weydiiyey. Marka waxaan rajeynayaa walaalahayga in aad yacni idinka shaafiye su-aashiinii aada isoo weydiiseen. Marka walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, marka sidan aan u dhigay anigu ila qurxan yahay. Sidii horena ma xumeen oo iyadana way qurxaneed, laakiin marba si ayaad u dhigan kartaa maadaama yacni spaceka aada iigu yaryahay. Sidii hore ayaa waxoogaa spaceka yacni jikada markii laga soo baxayo ku rooneed, laakiin sidan ayaa ila qurux badnaatay. Sidan ayaa hadda yacni in muddo ah iigu yaali doonaa hadduu Rabbiga awooda leh ii saamaxo biidnillahi alkariim. Marka insha Allah idinkan walaalahayga qaaliga ah, fikirkiina waa kasoo dhiiban kartiin sidii hore iyo sidan tii idinla wanaagsan insha Allah. Marka waa kaahe, maasha Allah, gurigeena yaraa sidaa ayuu kusoo baxay markii aan yara habeeyey insha Allah. Fadhigana waan idiin soo gelin doonaa hadduu Rabbiga awooda la isaamaxo. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan iyo qalbi saafi. Waxaan idinka codsanayaa fadlan walaal qaali, haddaad igu cusub tahay, fadlan channelkayga kusoo dhawow. Waxa aan kaa codsanayaa in aad subscribe noo saartaan channelka. 100,000 waxyar ayaa nooga dhiman, insha Allah idinka ayaa i gaarsiin kara oo walaalahayga ah, biidnillahi alkariim. Waxaan idin leeyahayna waad mahadsantihiin. Sidoo kale videogeyga share dhaha, walaalihiina la wadaaga, gabdhaha asxaabtiina ama ehelkiina ama qaraabada ama walaalaha, insha Allah, si ay wax unaga faa'iideystaan biidnillaahi alkariim. Haddii aad ka heshayna waxaan ku leeyahay like isaar. Like-ta waxay iga caawinaysaa, sorry walaal, xabeeb ayaa heesa walaaleyga qaaliga ah, karaali ahaada. Like-ta waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalkayga sii faafo, dad fara badanna uu gaaro, insha Allah. Marka aad ayaad ugu mahadsantihiin idinkane, jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Wixii yacni ra'yi aad qabtaan qeybta commentiga ayaad iigu reebaysaan ama su-aal, biidnillahi alkariim waan idinkaga soo jawaabaya walaaleyga qaaliga ah. Insha Allah barnaamijyadeenii waan soo celin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Idinka in aad mar walba i garab qabataan oo isaacideysaan, insha Allah, si aan yacni u buuxino 100,000 subscribe biidnillahi alkariim. Jasaakallah kheyr walaaleyga. Marka walaaleyga qaaliga, videogeen maantaan idinkugu talagalay inta ayuu ahaa. Marka inta aan midkan lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iska sii daawada inta dhiman. Fii amaanillaah.